Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah bahda culimada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaanba xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka ee Somaliland iyo golaha wakiilada ee la filayo in la doorto bisha May dabayaaqadeeda sanadkan. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo maanta la hadlayay kumaankum ka mid ah shacabka degmada shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaana shacabka ku dhaqan xaafadda magaalo Ugaaso ee masjidka Almadiina salaadii ciidda, ayaa waxau golaha wakiilada iyo golaha xildhibaanada golahayaasha wakiilada iyo deegaanka kula dardaarmay inay ka shaqeeyeen danta guud, isla markaasina ay ka fogaadaan danaha gaarka.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوان في الله،
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
إلهي سبحانه وتعالى Bulsho isku duuban oon kala dhaqaaqin, bulsho isku tudha oon isku tumanin, bulsho isu dhibirsanaata oo isu hiilisa oo aan isdulmiyin ama aan isku xadgudbin. Dardaaranka u dambeeya waxaan ku khatimayaa, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin sidaynu maqlayna dhawaaqa. Doorashooyinka noocaasi oo kale markay dhacaan, burbur dhaqaale iyo mid nabadeed iyo mid akhlaaqeedba way sababaan. Marka koowaad, kuwa tartamaya ee ordaya inay dantooda gaarka ay u ordayaan ta guud inay ka hormariyaan, amniga lagu wada naaloonayo inay ilaaliyaan. Maxaa yeelay haddaan ammaan jirin isagu tartami maayo, cidina u codayn mayso, cidina dooran mayso. Marka ka uu ku tartamaya waa amni, ka dadka wax kaga doonaya waa amni. Inuu amniga guud ilaaliyo. Amnigu nin gaara uma danahe, dadka oo dhan buu danu yahay. Xayawaanku amni la'aan ma noolaan karaan, insaanku amni la'aan ma noolaan karo, duunyada iyo waxa weeye dhismaha iyo dal ma hormari karo amni la'aan. Amniga Ilaahay baa inagu adkeeyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ammaanka inay ilaaliyaan waa dardaaranka koowaadeen farayo kuwa ordaya tartamaya. Dardaaranka labaadeen faraya wuxuu yahay wixii diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda dhaawacaya inay iska ilaaliyaan, ee ficil leh, ee qowl leh, ee maaragtay waxa weeye taariikhda u geli doona inuu qofku iska ilaaliyo isagoon maanta eegayn ee berri eegaya. Maanta aan eegayn inuu hebel ishayaan ee berri uu eegi doono wuxuu ubadkiisa iyo ooryihiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa uga tegayo iyo bulshadiisa. Markaa waxa inuu hogaamiye uu doonayo. Ilahay ha ka baqo markaa oo hadallada xanafta leh ha iska ilaaliyaan, kuwa akhlaaqda duminaya ha iska ilaaliyaan, kuwa dhibta keenaya dhiilada sida ha iska ilaaliyaan. Waxaan bulshadana u dardaarmayaa akhlaaqiyaadka inaynu dhowranno iyo diinta iyo qiyamkeenna. Ragga iyo dumarku wakhtiyada noocaasiya fasaad fara badan bay galaan. Hablayo inamaa meel la isugu keenaa isu geyaana oo aan maxram isu hayna kala ajnabiya, fasaad baa ka dhacaya xumaan. Ha ogaada ka isugu keenay dembiga halkaa ka dhacay inuu qaybtiisa leeyahay, sida nebiguba inoo sheegay calayh salaatu wasalaam. Sidoo kale uu Allah inoo sheegay, ruuxu cidda uu lumiyo ee sabab ugu noqdo inuu lumo, dembigiisa isagaa leh. Yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yowma qoondarrida ay ku lumiyeen dembiyadoodii. Marka inaad iska ilaaliso sababtaada inuu qof muslimi ku lumo, sababtaada inay xumaani ku dhacdo, sababtaada in guri muslim lagu fasaadiyo, in cirdi inaneed iyo sharaf inaneed oo walaashaayoo kale ah, oo ooridaadoo kale ah, inantaadoo kale ah in lagu burburiyo sababtaada iska ilaali.